Runtii xaaladda hadda sii socota haddeer horta khatarta waxa haddeer weliba Donald Trump waxyaalaasha uu samaynaya haddeer oo runtii inuu isticmaalo yacni National Guardka inuu u diro gobolada oo ka fakar duwan.
Aad iyo aad.
Runtii waa ujeedaa, yacni dee gacan ka hadal bay xitaa xaaladdu gaartay, nasiib darada, politically.
Aad iyo
Haddeerna wuxuu weliba dee ku dhawaaqaya, marar badan hadaladiis laga dareemayaa third term xitaa inuu ordo, mar saddexaad inuu ordo oo la ogoleynba dastuurka xitaa ogoleyn.
Goormay kugu dhalatay marka inaad public xafiis siyaasadeed aad u tartanto?
Siyaasaddu kaas runtii ka bacdi ugu dhalatay markii aan dhiganayo horta law school. Waqtigaas horta bilaabay inaan campaignada ka qayb galo. So anaga dadka aad baa ugu qalqaalnaa inay yimaadaan golaha markasta, ka hadlaan, testify gareeyaan, biilasha ay arkaan la ansixinayo. Waxa uu horta waa been ma horta dadka majority dadka minority-ga ah uma badna inay horta lawyernimo bartaan.
Aad iyo
Oo waa runtii waa wax ku salaysan runtii iska cunsurnimo. Honestly, Donald Trump waa qof Maraykan aad political siyaasadeeda iyo landscape ka bedelay. Runtii waxa igu dhiirigeliyay waxay shaqadii aan ka qabtay runtii organization midaa la shaqaynayay. Marka anigu jaamacadda markaan OSU galay waxaan bartay political science. Soomaaliya horta wax badan kama xasuusto, aad baa u yaraa 97 markaan soo tagnay, marka 5 sano jir baa ahaa qiyaas, laakiin waxaan u badnay runtii qeyb badan Kenya.
Xildhibaane, marka laga tago xilka siyaasiga aad hayso, qareen baa tahay, garyaqaan, sharci yaqaan. Sharciyo badan oo waddankan maaragtay ama qaar la rabo in la bedelo ama maaragtay isku dayo la sameeyaa jiro. Hal iyo labo maxaad maaragtay ka sheegi
Ha, wax badan buu obviously xukuumaddan joogta hadeer ay samaysay oo dhibaato nagu ah. Mar kasta anigu waa maqlaa kulamada markaan ka qayb galo ay runtii igu dhahaan Soomaali baa tahay, Soomaaliya igu horreeyey. Meel kasta aan yani tago golaha waa lagu introduce gareeya Soomaaliya igu horreeyey soo baxay, aniga Muniira markaas soconno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo isarag maqalkaygu idiin soo gaarayo. Waa saaxiibkiin Fuad Cabdisaaq Gurey. Halkani waa Somali Diaspora Podcast. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta martideennu waa xildhibaanka degmada saddexaad ee gobolkan Ohio, Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed. Xildhibaanku waa qareenkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee gobolkan Ohio qaata laysinka qareennimo. Muddo badan uu kusoo shaqaynayey qareennimada kadib doortay inuu siyaasadda aado, tartamay dhowr mar, noqday mudanihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee gobolkan laga soo doorto. Sharaf iyo karaama ii tahay, Xildhibaan Ismaaciil, inaad maanta martideeda tahay.
Aad iyo aad baan kaa mahadcelinaya runtii walaalkii Fu'aad, runtii Somali Broadcast TV ba, Somali Diaspora Broadcast, aad baan uga mahadcelinaya. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan kula joogo maanta.
Aad iyo aad. Xildhibaane, waxaad tahay, bal waxaad dib noo celisaa taariikhdaada, halkii aad ku dhalatay iyo sidaad usoo kortay iyo
Aad iyo aad. Marka waxaan ku dhashay Soomaaliya horta, maxaa la dhahay, qeexi wax yar ka bacdi. Marka waxaan ku dhashay Boosaaso runtii, and dee dalka burburkiisa u dhacay waa la socotaa.
Aad iyo aad.
Soomaalidu meel kasta adduunyada meel kasta inay dad duruuf daraaddeed qaxooti ahaan u qaxeen. Marka anagu horta actually aad baa lucky u ahayn, sababta ay ku tahay deegaanada aan joognay dee ma ahayn meel ay qaxi iyo duruuftii Soomaaliya dagaaladii ay soo gaareen. Marka in markaa yareen anagu waa ku nool ilaa 97kii waa ku noolayn Soomaaliya, Boosaaso iyo runtii Gaalkacyaa u badnayn. Familiga walaalahayna waxay ku wada dhasheen Muqdisho say u badnaayeen. Marka aniga iyo walaashay ugu yaraantii, labada yaraankii ahaa baa ku dhashay Puntland. Kadibna dee dalka waan soo qaxnay oo Ethiopia iyo Kenya waa soo marnay intaan Maraykan soo gelin ka hor. Marka runtii Soomaalidu waa dad runtii aad u yacni dhaqan adag, dad waxa waaye runtii aad iyo aad la fiiriyo sida ay uga soo kabanayaan duruufahay soo mareen.
Aad iyo aad.
Runtii bulshada kale aad bay uga duwan yihiin dhinac laga fiiriyo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Korriimadaadii Soomaaliya iyo Kenya oo aad ku barbaartay, xasuustaada wax ma ka xasuusan kartaa?
Soomaaliya horta wax badan kama xasuusto, aad baa u yaraa 97 markaa soo tagnay, marka 5 sano jir baa ahaa qiyaas, laakiin waxaan u badnay runtii qeyb badan Kenya. Ethiopia waxaan ku noolayn 3 sano adiga, Kenya ku noolaa ilaa 4 sano.
Aad iyo
Marka dugsiga hoose maysaa horta ka bilaabay kindergarten iyo dee Maraykan haddeer adiga waxaan joognaa 20 sano, 21 sano waxyaa nooga dhiman. Marka waa runtii dee qeybtii nolosheeda ugu badnayd waxaan kusoo qaatay Maraykan, laakiinse intii aan dugsiga hoose aan kasoo bilaabayay runtii waxaan kusoo qaatay Nairobi, Kenya.
Barbaar baad ahayd markaad yani soo kacay, markaad Maraykan imaanaysay, sawirkaagii iyo waxaad naga siisaa maaragtay guud sawirkii kugu baxsanaa muuqaal ahaan Maraykanka iyo markaad timid, waxa iska bedelay iyo waaqicii aad haysatay, xoogaana dhex gey muujadaas.
Aad iyo aad. Runtii horta anagu dee Maraykan markaa Afrika joognay, dee Maraykan horta waxaan badanaa ka naqaanay ma jiro.
Aad iyo aad.
Of course aniga aabahay baa ku noolaa Maraykan. Marka waxyaalayaasha fursadda aan ku helnay kaas bay ahayd inuuna sponsor gareeyaan nimaano. Soomaalidana majority dadkaas kusoo baxeenba, dadka qaar baa qaxooti ahaan kusoo baxay, qaar qaarna waxay kusoo baxeen dee family reunification oo qof Maraykan uu joogay kaaba.
Aad iyo aad.
Marka anaga horta lucky ku ahayn aan kusoo baxnay.
Maraykan dee wax badan kama aaminsanin, waa iska da'yaraa waqtigaas. Laakiinse waxaan ka aaminsanin Maraykan iyo say noqotay runtii waa kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Qof kasta yimaadana Maraykan wuu dareemaa.
Aad iyo aad.
Dalkan waa dal runtii yani fakarada iyo aasaaskii lagu aasaasay ay tahay qofku inuu xuquuq leeyahay, qofku inuu xaq u leeyahay inuu waxbarasho iyo future noloshiisa inuu ceyrsan karo qofku, laakiin laguma ballan qaadin yani farxad iyo barwaaqo. Laakiin Maraykan waa dadaal, dadaalkaas baa Maraykan la raadinaya, yani life, liberty and pursuit of happiness. Lama dhihin happiness iyo farxad, pursuit inaa xaq u leedahay inaa ceyrsatid farxad iyo nolosha inaad dhisatid.
Aad iyo aad.
Wax kuu ballan qaaday, laakiin farxad ma jirto. Marka laakiin waa dal dunyada dhanbad runtii ay u hanqal taagaan Maraykan dadku inay yimaadaan, sababta ay ku tahay fursadaha yaalla baa ka dhalanaya kaas.
Inaad maaragtay waa timid iskuulka ka baxday, sharciga, kuliyadda sharciga inaad aado, maxaa kugu dhiirigeliyey?
Runtii waxa igu dhiirigeliyay waxay shaqadii aan ka qabtay runtii organization midaan la shaqaynayay. Marka anigu jaamacadda markaan OSU galay, waxaan bartay political science iyo international relations, majorkayga bay ahaayeen. Kadibna waqtigaas waxaa la shaqaynayay gabar walaashay Hodan, runtii organization lahayd.
Aad iyo aad.
2011-kii, 12-kii. Waqtigaas baan runtii dad badan ay Soomaali waliba soo degiyeen waqtigaas oo qaxootiya la soo dejinayay. Xafiiskeeda wuxuu ku yaalay Morse Road iyo wuxuu u dhowaa actually Global. Marka dad badan oo cusub baa anaga caawin jirnay joogtaa Our Helpers al dhahay ururka, ilaa hadda lagu shaqeeyaa, maasha Allah.
Soomaalida.
Kaa runtii baa horta igu abaaburiyey runtii bulshada dhibaatooyinka dhaca, dadka qaxootiga soo degayey, dadka inta airport soo qaadnaa geey jirnay guryahoodii, kaar caafimaad la soo qaadi jirnay, yani sharciyadooda BMV la soo qaadi jirnay. Waxaasoo dhan markaa kugu kalafay horta inaa barid systemka muhiimkuu leeyahay, kaabaa horta igu dhaliyey. Kadibna runtii waqtigaas baan u hanqaltaagay inaan law school iyo yani law school aan aado. Kaana runtii alxamdulilah runtii bulshada waxaan ugu qabanay muddadii haddeer 7 sano baa haddeer ahaa, 8 sano ku dhawaa haddeer baan haddeer ahay lawyer. Yani bulshada inta waxaan u qabanay runtii 100% wax ka qiimo badan xitaa xildhibaanimada waxaan ku qabtay.
Aad iyo aad. Waxaa ugu dhibka badan waxaa la sheegaa in sharciga laysinka qaadashadiisu marka Maraykanka la marayo inuu aad u dhib badan yahay. Bal laysinkaas iyo wixii aad waxyaabihii ugu yaabka badnaa ama Maya, laysinka waxaan ka hadlaa sharciga lawyernimada.
Driver license, Law license, sharciga lawyernimada,
Wixii ugu yaabka badnaa oo maaragtay aad Kala kulantay.
kala kulantay. Waxa uu horta waa been ma horta dadka majority dadka minority-ga ah uma badna inay horta lawyernimo bartaan.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa xasuustaa classkeenii markaan dhiganay OSU Moritz dhiganaynay, waxaan ahayn 170, 172 ahayn classka dhanba. I think waxaan ku ahayn afar qof oo minority ah, inta kale classka caddaan bay ahaayeen, very wealthy family ka yimaaday. Aniga iyo waxaan ahayn wiil Caraba Egyptian ahaa iyo I think labo African American ahaa. Marka waad dareemi kartaa class 172 qof ay ku jiraan oo runtii afar qof ay minority ka yihiin. Marka horta waa major, dadkan aad ugu baahan yihiin, baahi loo qabo. Laakiin marar badan dhalinyaradu markaa fiiriyo jaamacadaha iyo aan tago campuseska, waxaan arkaa marar badan inay u bataan dadku caafimaadka iyo engineeringka, sababta ay ku tahay lawyerska waqtiga geligaana dheer marar badan. Xoogaa dadkuna waxay cabsi ka qabaan, war fursado ma helayaa aan ku shaqeeya bal haddaad lawyernimo barto? Marka xoogaa kaasna dad badan uu ka leexiyaa horta dadka minority haddii la fiiriyo tusaale.
Goormay kugu dhalatay marka inaad public xafiis siyaasadeed aad u tartanto?
Siyaasaddu kaas runtii ka bacdi ugu dhalatay markii aan dhiganayo horta law school. Waqtigaas horta bilaabay inaan campaignada ka qayb galo runtii. Ka hor xitaa jaamacad markaan dhiganay 2012kii, campaignki 2012kii ugu horreeyay campaignkaas horta ahaa 2012kii, Obama second re-election buu ahaa.
Aad iyo
Kaasaan volunteer badan sameynay Soomaalida. 2016 baa runtii laakiin soo hanqaltaagay, markaasaan aad ugu dhex jiray campaignkii Hillary Clinton, obviously looga adkaaday, but it was a campaign oo bulshada runtii Soomaalida aad u dhex galinay codaynta, soo bixitaanka, xoogaa bulshada iyo aad ugu diyaarsanayn politically inay codeeyaan, ay siyaasadii dhex galaan, in aan dhex gelinay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Kadibna 2017 campaignki ugu horreeyay orday buu ahaa. Marka weligeedna runtii wadda in la jeexo horta waa iska muhiim. Kaana runtii farxad bay noo tahay runtii at least waddada inaan isku bilowno inaan jeexno, even though waana laga adkaaday, waan laga guuleystay, guul ma helin 2017kii, laakiin campaignkaas wuxuu dhaliyay runtii hanqaltaaga magaaladan kornay u qaadmato, which is wax fiican.
Ma noo sheegi kartaa caqabadihii ugu badnaa ama waxyaabihii aad maaragtay aad isdhihi karto markaa hadda maskaxdaada dib u celiso, experiencekii aad ka soo qaadateen aad kaashato doorashooyinkii dambe aad gashay iyo waxyaabihii in campaignkaas uu guuleysan waaye keenay?
Kii ugu horreeyay runtii, anytime horta campaign ugu horreeyay aad galaysid, especially aad la ordaysid qof incumbent ku fadhiya, Maraykan waa adagtahay inaad ka badisid. Kaa waxa waye horta wax iska basic Maraykan, fahankaas qofku inuu lahaado, qof ku fadhiya xilina ka qaadid Maraykan ma dhacdo aad iyo aad. Waxyaalaasha marar badan lagu dhaliila waxa waye Congresska xitaa tusaale, waxaa la dhahaa way iska joogaan, ma laha term limit, ma laha, waqti kuma xirna.
Aad iyo aad.
Marka marar badan qof hadda ku fadhiya lagama adkaan karo, dad yar baa isbedel ku dhaca marar, laakiin ma dhib yara. Laakiin gabar baa ku fadhiday, Bernadine Kennedy Kent. Campaign runtii fiican waa qaadnay, aad baa u dadaalnay, ilaa 400 iyo xoogaa, 500 coda baan looga adkaaday.
Aad iyo aad.
Kaa runtii waxay ka turjumaysaa horta marar badan anigu ma filanaya saaxida inaan usoo dhowaan doono.
Kaana runtii aad buu noo caawiyey inaan xisbiga ay arkaan runtii bulsho Soomaaliya fiican inay meesha ku nool yihiin, dadaalaya, codna u baahan. Iska dhaaf Soomaali bas maa, xitaa minority guud haddii la fiiriya, xitaa iyo dadka immigrantska ah, inay qofna ka soo bixin ilaa haddeer, ilaa anigii Muniira naga dooranayay 2022gii.
Aad iyo
Marka waxay ahayd hanqaltaag runtii na caawiyey aad iyo aad.
Aad iyo aad. Intaadan kursiga qaadan 2022kii horteed, intee tartan baa gashay?
Hal tartan basaa galay aniga. 2017kii baa orday, campaignki ugu horreeyay aan orday. Kaas waan soo dhawaanay, naga adkaaday laakiin.
Aad iyo aad. Soomaalida ku dhaqan Ohio, gadaal dambe waxaan maaragtay jid baad jeexdeen, dad badan baa tartamay. Dareenkaas marka dadka kuraasta kula fadhiya, senateka kula fadhiya aad sheekeysanaysaan, yani in way kolleyda xanta ma moogo, waa arkayaan in la tartamayo Soomaalida. Dareenka ah in maaragtay idinku soo celiyaan inuu albaab wanaagsan baad jeexdeen idin yiraahdaan, dareen noocee idinku dhalisaa idinka?
Aad dareen aad u fiican. Mar kasta anigu waa maqlaa kulamada markaan ka qayb galo, ay runtii igu dhahaan Soomaali baa tahay, Soomaali igu horreeyey. Meel kasta aan yani tago golaha waa lagu introduce gareeya Soomaali igu horreeyey soo baxay, aniga Muniira markaas soconno. Marka dee waa weynay weydiiyaan dad qof immigrant oo dalkan xitaa ku dhalanin, sida halganka u soo maray, luuqadda u bartay. Yacni wax fudud maaha runtii. Dadkuna waa markastana waa ku celinaa Soomaalida dad inay yihiin dad resilient ah, dad inay yihiin runtii dulqaad badan, dhabar adeeg badan. Taa way ka turjumaysaa runtii adduunyada kale, bulshooyinka kale, ayagoo dadka xitaa ay qaxeen mise refugee noqdeen, waa macquul xitaa second, third generation xitaa ilaa haddeer inay caqabadooyin dib u celiyaan.
Aad iyo aad.
Soomaalidana annagii laftigeena soo qaxnay baa isbeddel samaynayna, dal cusub oo xildhibaana ka noqonay oo yacni ganacsi ka furno oo ka dhisanayna. Marka Soomaalida waa dad dhabar adag horta, resilient ah, dad waxa way nool, dad waxa way ka soo waantoobi kara runtii khalad kasta iyo duruuf kasta ay la kulmaan.
Aad iyo aad.
Kaana runtii waa wax aad u wanaagsan runtii bulshada dhalinyarada hadday soo kacayana wax wanaag ku dhalinaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddeer dhalinyaro badan baa haddeer sanadkan xitaa ordaya, aan ku ammaanaya runtii, farxadna inoo tahay runtii.
Isqaqabsiyaa dhaca Soomaalida dhexdeeda mararka qaarkood marka la tartamayo gobolkan laga tartamayo. Maxaas leedahay aragtidaada based on experiencegii hore aad soo aragtay iyo maaragtay aqoonta aad u leedahay, maadaama aad communityga intaadan xataa tartamayn horteed aad ahayd lawyer, stillna aad ku shaqayso? Maxaa is leedahay waxaan salka waa ku hayaan?
Runtii Soomaalida horta weligeedba waa dareemi kartaa, bulsho kasta horta oo yar oo minority weligeed waa ka jira iska qabsi, wax nagu cusub ma aha. Even xataa African American community xataa marar badan markay arkayeen campaignadii Soomaalida waxay dhihi jireen, annaga xataa nagu dhaci jira, nagu dhacdaa bay dhahaan. Mar kasta waa la kala fakar duwan yahay, laakiinse runtii waxaan dhihi lahaa mostly waxay ku badan tahay horta bini aadamku inuu naturally hadduu mar qof yani boos qabto bas waxaas qabto, qofka inuu dhaho waxaasaan rabaa, oo wax nagu cusub maaha, waa wax bini aadamku abuurmaday. Laakiin inaan fahna dad yarnaa nahay, codkeena kooban yahay runtii, in dadkuna ay fahmaan, caqligoodana ay ballaariyaan oo ay ogaadaan waxaan loo arkaa dad madow guud, Soomaalinimadeena iyo wax sii falanqeynaya ma jiro. Kaana inaan fahno, laakiin mostly waxa runtii waa fahan darro. Dadku in ay u maleeyaan hal boos inuu jiro, dadku inay marka fakarkaas ka baxaan horta waa muhiim. Time bayna qaadanaysaa runtii fahankaa siyaasadeed in la gaaro.
Aad iyo aad. Xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan tahay. Xisbigaagu doorashadii madaxtinimada waddankan waa looga adkaaday, Republican ka qaatay. Donald Trump isbedelkaas, Madaxweyne Donald Trump iyo Republicanka la wareegidooda, isbedel waxaa dhacay waddanka maaragtay aad u ballaaran oo dhinac walbaba saameeyey. Saameynta ugu badan ee aan maaragtay Soomaalida ama dadka ajaanibta ee la doortay, especially Soomaalida, waxaa jira in maaragtay nacayb badan uu abuurmay, isqaqabsi badan uu jiro, tension badan uu maaragtay madaxweynuhu, hadday noqon lahayd Congresswoman Ilhaan Cumar, hadalladii meel walba uu isticmaalayay. Adiga laftigaaga waxaa jiray buuq badan oo maaragtay social media ku qabsaday. Maxay salka ku hayaan ba isleedahay waxyaabahaas inay xilligan abuurmaan ku soo
Waa sax, waa runtii waa wax ku salaysan runtii iska cunsurnimo. Honestly, Donald Trump waa qof Maraykan aad political siyaasadeeda iyo landscape ka bedelay. Waa wax runtii lagu salayn karo horta inuu yahay cunfi iyo cunsurinimo, but also inuu markii hore siyaasaddu waa lagu kala fakar duwanaa weligeedba, dadku ayagoo runtii kala fakar duwan ba haddana still nolol maalmeedkii iyo dhaqankii iyo protocolkii iyo diblomaasiyamadii lagu wada dhaqmi jiray.
Aad iyo aad.
Like Donald Trump wixii uu bedelay. Marka waa la socotay nacaybka markasta uu Soomaaliya si khaasan u caayo, dalalka uu caayay. Mar hore Haiti buu hadal xun ka sheegay first termkiisii. Haddeer Ilhaan Cumar si ula caytamayo ujeedaa, nasiib darrada xildhibaanadeena sharafta leh, runtii qof oo bulshadana u adeegta. Aniga haddeer saa ula socotay, a few weeks ago haddeer way dhacday In video aniga aan la hadlayay Soomaalida runtii aan ka sheekeynay waxaan qabanay inta la qaataya kuwa oo MAGA Republicans oo far right-ka extreme ah intay qaateen bay dhaheen dalkeena la qaadanaya, runtii dhib baana haystaa, immigrants baa dalkeena qaatay.
Aad iyo
And also waxaana share garaysay actually one of the xildhibaanada golahena fariista And nasiib darada waxaas ka mid ahayd runtii.
Aad iyo aad.
Kadibna way la soo xiriireen runtii maamulka, speakerka iyo guddoomiyaha golaheena iyo leaderkeena, leadershipkeena way la soo xiriireen runtii, ayagoo ii cabsi qabay in aniga xataa nolosheeda khatar gasho. Runtii laga bilaabo markii dilkii uu ka dhacay aadka u foosxumaa Minnesota, waa la socota malinaya, xildhibaanada lagu dilay, former speaker Hortman lagu dilay iyo senatorkan lagu dhaawacay.
Aad iyo aad. Senatka.
Cabsi badan baa iska jirta guud runtii duruufta dalkan meesha uu Donald Trump gaarsiiyey cunfiga.
Aad iyo aad.
Kaana runtii waxay dhalisay runtii all the staffka xitaa iyo in security loo sameeyo. Annaga xitaa deer aad baa ilaashadeena loo ilaaliyaa.
Aad iyo aad.
Securityga.
Amnigeena.
Amnigeena aad baa loo ilaaliyaa. Yani gurigii markaa joogo xitaa mar kasta security waa joogaan, highway patrolka, all the xildhibaanada, especially kuwa minority-ga ah, Anita Samani xildhibaanad kamid ah, of course xildhibaanad Muniir Cabdullaahi. Sababta ay ku tahay annagana il gaara noogu fiirinaya waa saddexda qof oo hadda anagu jinsiyad ka duwan iyo diin ka duwan wadana. Ayadana waa Hindu, Anita Samani, aniga Muniir of course Muslim baan nahay. Marka waa yacni dalka meesha uu gaarsiiyey xasaasiyadda runtii bay ka turjumaysaa meeshay maris xaaladdu.
Aad iyo aad. Saameynta marka laga taga amnigaas iyo golaha dhexdiisa, ma imaadaa maarata iska qabsi in adinku aad golihii dhexdiisa cunsurnimo ku dareentaan? Ma dhacdaa?
Aad iyo aad, waa dareenaa runtii, aad iyo aad, dhowr jeer anigu runtii, especially markii ugu horreysay horta aan soo galnay golaha, I think waa kuu sheegay umalnaya Fuaad, mar private ah, laakiinse waxay ahayd markaan saa u soo galnay kalfadhiga ugu horreeya horta waxaa la ansixiyaa sharciga uu ku shaqeynayo kalfadhiga.
Aad iyo aad.
Kalfadhi kasta waa 2 sano horta u socon doonaa.
Aad iyo aad.
Marka sharciga ugu horreysay aniga of course iyo Muniira la doortay iyo Anita Samani kasoo baxda Dublin, saddexdaas ugu horreysay dad soo galay oo diin kale lahaa yani.
Aad iyo aad.
Marka sharciga ugu horreeyay waxay keeneen waxa waye inay ku qoraan in only Christian prayer, kiristaanka bas in diintooda looga duceyn karo, prayerka lagu offer garayn karo. Marka waa wixii ugu horreysay sharciga keenaan, laakiin speakerka guddoomiyahay way diideen. Waxay dhaheen dalka Mareykanka waa dal dastuurka Mareykanka ku qoran yahay freedom of religion, meaning qof marka laguma cunsuriyeen karo diin daraadeed. Marka waa laga diiday, waa laga adkaaday, laakiin dee isku daygaas waa dareemaysaa meesha ka joogo. Dhowr jeer xitaa markii xitaa aniga waa aan anfur ka qabanaya xitaa Ramadaanka, cunsurinimo badan aan la kulmay oo runtii social media, Twitter, yani especially xildhibaano golihii fadhiya baa sameynaya waxaas oo Republicana. Marka Muniira waxay la kulantay iyadana dee maba aamini karto, especially gabar Muslim ah oo ay ka muuqato, yani waaba iga sii duwan tahay ba aniga. Marka runtii waa not only inaa lagu kala fakar duwan yahay siyaasaddu, laakiin cunsurnimo inay gaartay heera oo dad la yani la takoorayo waa nasiib darro. Waxaana ka dagaalamayna waa intaas.
Qiyaastaada Saameyn inteen la eg ba gaari karaan waxaan hadday sii socdaan, qiyaastaada?
Runtii xaaladda hadda sii socota hadeer horta khatarta waxa haddeer weliba Donald Trump waxyaalaha uu sameynaya hadeer oo runtii inuu isticmaalo yacni National Guardka inuu u diro gobolada oo ka fakar duwan.
Aad iyo aad.
Runtii waa ujeedaa yani dee gacan ka hadal bay xitaa xaaladdu gaartay nasiib darada politically. Marka haddeer shalay wuxuu threaten gareynayay Portland, Oregon, buu dhahayay yani waxaan u dirayaa military, highway patrolka, waxaan u dirayaa National Guardka.
Aad iyo aad.
Sababta ay ku tahay wuxuu yidhi ICE baa la attack gareeyay, meel la attack gareeyay ma jiro, laakiinse waa mudaharaadyo soo baxay. Same thing ka dhacay waa Los Angeles, waa la socotaa. Of course DC wuxuu ka sameeyey waa la socotiin. Marka runtii more and more hanjabaadyo joogto ah buu u diraya, isagoo target gareynaya democratic cities iyo states oo dimuqraadi run gareeyaan. Marka waa runtii dhib xaalad taagan waaye.
Aad iyo
Haddeerna wuxuu weliba dee ku dhawaaqaya marar badan, hadaladiis laga dareemayaa third term xitaa inuu ordo, mar saddexaad inuu ordo oo la ogoleynba, dastuurka xitaa ogoleyn.
Aad iyo aad.
Marka yani waa qof runtii challenge gareynaya, ma aha sharciyo bas, dastuurkii dalka Maraykan buu dhibaato weyn ku yahay runtii.
Marka waxaa leedahay caqabadaha ama maaragtay weerarka adinka idinku dhacayo waxaa ka weyn midda dastuurka uu ku sameynayo guud ahaan ama nidaamkan isbedelay ay ku sameynayaan baa ka weyn baa Marka taasaana maaragtay saameyntu nin walba intiisay la ekaan doontaay yaa idin soo gaaraysa.
100%, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaalida guud ahaan maxay maaragtay ayaguna yani say u saameyn karto iyo sida ay uga feejignaan karaan taladaada, maadaama aad dee xogtii gudaha aad ku jirto dowladdii dad badan aad uga xog roonta?
Sax, aad iyo Aad iyo aad. Ni waxyaalaasha anagu hadda markaas hubin waxa waye, hadda aniga dhowr beri ka hor xitaa waan tegay Hispanic community-ga baan la hadlayay oo runtii oo hadafkuna uu ahaa runtii inaan ka wacyigelino dhibaatooyinka ICE ay sameynayaan. Week kasta runtii waxaan umalaya laba saddex email aa noo soo dhaca oo qof oo ICE qabteen, familygooda nala soo xiriiray, dhahay qofkaan meelu joogo xitaa ma naqaano. Waa dhibaato markasta taagan. Sababta ay ku tahay ICE waxay noqotay pretty much waa iska mooryaanad camal oo kale almost bay noqotay pretty much, oo afka u duuban yahay, vans waxay wataan unmarked xitaa ah, la ogeyn. Waxyaalaasha waxa runtii hadeer xisbigan uu ka dagaalamay, uu dhahaya war wadaa loo mari karaa waxaan, dastuurku wuu jeexaya, sharciyadaa jeexaya.
Qofka inuu leeyahay xuquuq, wax la dhaho due process, wadda in loo mari karo qofka, in xataa haddii qofka la deport garinay waddaa loo maraa, maxkamadaa loo maraa. Hadeer tusaale, hadeer State of California way ku dhawaaqeen sharci inay keeneen oo dhahaya ICE wejigooda ma duuban karaan, meaning waa inay wejigooda loo jeedo, waa inay is ID garayn karaan magacooda iyo yani hay'adda ka socdaan. Waa in qofka at least la ogaan karo meesha lagu ogaan karo qofka.
Aad iyo
Haddii xataa qofka qaadaan, qofka inay facility geen karaan, qofka families u tegi karaan. Waa sida normally waddada loo maro, laakiin wixii dhanba waxay noqotay wax secretive, xirxiran ah. Marka dhibaatada ugu badan kaas waa. Marka anaga waan ka wacyigelinaa, waan u sheegnaa. Kow, sharciga ugu horey aan ku dhahna waxaa waaye, horta albaabka furin. Hadduu ICE kugu soo garaaco, xaq waxa u leedahay albaabka furin, unless ay haystaan warrant, waraaq ay haystaan, warrant oo judge saxiixay. Marka dadka waxaan uga wacyigelinaa, waxaan ku dhahnaa waraaqadaha administrative orderka, waraaq ICE ka socoto waaye oo dhahaysa qofkan hala deport gareeyo. Waraaqdaas warrant ma aha, awoodna ma laha, khasab ma albaabka inaa ka furtid. Laakiinse haddii uu warrant soo qaateen, judge u saxiixay, markaas den waa awood xaq u leeyihiin dastuurka uu qorayo. Marka kow, horta albaabka ka furin, xaq baa leedahay albaabka inaa kala hadasho, dhahid maxaa rabtaa, warrantiga tus, albaabka hoostiiga soo geli, ha ka furin albaabka. Laba waxaa waaye, haddii ay warrant haystaan rasmiga, markaas xaq bay u leeyihiin. Haddii ay haysanin laakiin ay guri albaabka soo jabiyaan, dee hala dagaalamin yani. Waxaan waa saraakiil askarta ah, xaq bay u leeyihiin. Laakiinse xaq waxa uu leedahay qofka dee inuu maxkamad ahaan inuu racfaan ka qaadan karo, ka doodi karo, xaq buu ka leeyahay. Qodobka labaad waxa weeye inuu qofka, of course, numberka lawyerkiisa haysto, qofka inuu la xiriiro ACLU, hay'ado badan baa jira non-profits ka shaqeeya, inuu la xiriiri karo. Waxaas oo dhan baa ku wacyigelinaa bulshada si uga waantoobaan. Laakiinse waa caqabad runtii intuu ninkan soo laabta deer aad weliba usii ballaariyey, isagoo saxiixay ilaa 100 executive order ka badan buu saxiixay awoodeed uu runtii baal marayo xitaa dastuurkii, maxkamadihii, processkii sharciga ahaa uu ka leexanayo. Marka waxaas waaye dalkii dhanba waxay gelisay marka xoogaa yacni jahwareer bay gelisay dastuur ahaan, sharci ahaan. Gobolladii xataa iskhilaafaya, sababta ay ku tahay sharciyo qaar waa maxkamadaha diiday gobol ah, sharciyo qaarna horey bay u socdeen, maxkamadii sarna weli ma hadlin.
Aad iyo aad.
Marka mugdi badan baa meesha yaala weli.
Aad iyo aad. Ma jiraan stateka senatka biilal adu aad keentay oo diyaarsan oo miiska yaallo oo aad dhihi lahayd Soomaalidu in taageero maaragtay inay u muujiyaan oo taageeraan oo aad hor dhigtay state senatka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sideese Soomaalidu u taageeri karaan?
100%. So anaga dadka aad baa ugu qalqaalnaa inay yimaadaan golaha markasta, ka hadlaan, testify gareeyaan, biilasha ay arkaan la ansixinayo. Runtii anigu ilaa 13 biil ba umalnaya total baa keenay kalfadhiga hore iyo kan labaadba. Marar badan waxa way biilasha waa biilal dadka minority-ga mise immigrantska mise dadka soo gelitaanka u fiican.
Aad iyo
Marka waa dareemi kartaa gobol oo nalaga tira badan yahay nagu oo xisbiga Jamhuuriga u badan inay kasoo horjeedaan biilashaas.
iyo
Waxaa ka mid ah dadka licensing in la siiyo, dadka kaar caafimaadka in la siiyo, dadka oo immigrant soo gelitaanka ah. Waxaa ka mid ah runtii in scholarship grants loo sameeyo ardada, especially madowga ah, minority-ga ah, oo si lawyer u noqdaan, law school u aadaan. Runtii waxaa ka mid ah yacni rentalka ah, dadka kirooyinka bixiya dhibaatooyin badan ay la kulmeen oo ah biilo lagu soo dalacanayo badan. Hadda waa la socotiin wax ka dhacay Agla Green, xaafadaha iyo xaafado badanba.
Aad iyo aad.
Inta qofka asagoo loo sheegin waxba baa la dhahaya hal mar waxaa lagugu leeyahay 12,000 lacag keen. Dee marka landlord waa inuu kula socodsiiyo, ogeysiis markasta kuu diro, intaan baa lagugu leeyahay. Marka marar badan way iska aamuseen qofka sanadii bar 2 sana lacag isfa fuulaysay. Marka sharciga hadda aniga aan keenay waxaa ka mid ah tusaale in la dhaho war within 60 days gudaheeda, 60 beri gudaheeda, qofka waa in ogeysiis loo diro, dhaho lacag intaan baa lagugu leeyahay. Haddii 60 beri gudaheeda laguu sheegin, dan kadib cududaar ahaan looma isticmaali karo. Intuu landlord iska aamuso 2 sano inuu kugu dhaho 25,000 baa kugu leeyahay, cadaalad ma aha. Yacni sharciyada la xiriira runtii luncheska, qadooyinka carruurta inay cuni karaan, free luncheska inay cuni karaan. Runtii minimum wage baa jira oo runtii lacagta hadeer Ohio runtii dad badan markaa u sheega way naxaan, $7 iyo sentiyo waaye runtii. Inaan gaarsiino insha Allah yani $15 ilaa $21. Aniga iyo Dontavius Jarrells baa wadna. Marka runtii sharciyada aad bay u badan yihiin, laakiin marar badan waxaa xanibaya waa xoogaa xaaladda siyaasadeed dalka gobolka ka jirta guud iyo xisbigan Jamhuuriga oo kasoo horjeeda wax kasta oo horumar gaarsiinaya dadka minority-ga ah mise bulshada caawinaya mise danyarta yani u jilicsan inay kasoo horjeedaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caqabadaas jirta.
Dhigaaga senatarada Soomaaliyeed ee Minnesota jooga, waxaa jira maalin aan sheekaysanayno xafiiskaaga, aan si gaara ugu sheekaysanaynay, inaad ii sheegtay sharciyo badan oo aad isla qorteen in markii ay hore dhigeenba hore laga ansixiyey, adiguna aad maaragtay weli faa'iido badanna Soomaalida u ahaa. Maxaa hal iyo laba ka sheegi kartaa sharcidaas?
Sharciyada ka waxayaan license billska ah. Marka xildhibaan Senator Zainab baa umalinaya inay keento sharcigaas. Yani of course Senator Cumar Faataxna runtii isagana biilal badan wuu keenay.
Aad iyo aad.
Biilasha laftigoodii baan runtiiba anigana keenay oon ka wada hadalnay weliba Senator Zainab baa weli especially markii booqashay noogu timaada ka wada hadalnay.
Ilaa haddeerna 2 sano iyo haddeer 9 bilood ay maraysaa haddeer.
Lama fiirin weli.
Ilaa haddeer marka hal maqal baa sameynaa umalinayaa, maqal labaa xitaa waa loo diiday. Taasna waxay ku tusaysaa marka dee inaan shaqo fiican wadno, laakiin runtii in Hal dhegeys bas mareen.
Hal Hal dhegeysi bay mareen. Meeqa normal, meeqa dhegeysay ma maraan sharciyada si loo meel mariyo?
Normally Ilaa normally maqalka ugu horreeya waa sponsor testimony ugu horreeya ee xildhibaanadu ay keenaan. Kadib waxaa ku xiga proponent testimony, mean dadka taageersan, hay'adaha, organizationada baa imaanaya oo u doodaya sharciga. Kadib waxaa ku xiga opponent, kasoo horjeedka, dadka khilaafka ku abaa imaanaya ka hadlaya. Marka ka ugu dambeysa usually markaas bulshada loo furaa, qof kastaa imaan kara. Dad waxaa jira xitaa la dhaho interested parties, dad waxa waay runtii kana la jirin kana soo horjeedin, laakiin dhahaya fakar baan ka qabnaa bas le si loo qurxin karo.
Aad iyo aad.
Kadib markaasaa maqalka ugu dambeeya la sameeyaa oo loo codayaa, yani committeega, guddiga. Kadib markaas dee fadhiga guud baa loo gudbiyaa.
Marka waxaa leedahay shan lix weji ama kala fadhi ama Oo iyo maraan.
Bay marayaan. Bay maraan.
Bedelkii la ansixin lahaa, adigana kuwii aad keentay weli kii koowaad bay iyay mareen, ay ku ekaadeen.
Ku ekaadeen.
Kuwii kaloo dhigaaga Minneapolis joogayna ay mareen, intiiba way mareen oo waa la Waa la baas Aad iyo
Intii bay mareen. Marka waa dareemi kartaa marka caqabadaha la kulanno haddaan reer Ohio inaan ka duwanahay marar badan Minnesota noo barbar dhigo.
Aad iyo aad. Waa fahmi karaa aniga, laakiin dad badan oo wadankii jooga oo daawanaya muuqaalkaana jiri karo. Maxaa u dhexayn karo farqiga inuu su-aal noocaas oo kale qof isweydiin karo? Labada gobol maxaa u dhexayn karo? Marka hal mar ayada faahfaahin ahaan.
I mean, of course, Ha. So gobolka Minnesota waxay haystaan waxa la dhaho trifecta, meaning waxa waaye saddexda, yani dowladda saddexda qayboodba oo gobolka ah waa dimuqraadi: governorka, House, Senate, aqalka sare, aqalka hoose iyo governor, gudoomiyaha. Marka waa awoodda ugu fiican qofka haysan karo hadda xisbi haddeer dalka Mareykan haddeer federal haddii la fiiriyo, Donald Trump wuxuu haystaa trifecta, asna waa la dhihi karaa saddexdii aqal buu isku haystaa.
Aad iyo
Inaga waxaan ka dagaalamayna waxa waye insha Allah sanadkan soo socda midtermka inaan aqalka hoose soo celino baan ku campaign gareyna, of course. Annaguna waxa waaye the opposite, waa anagana trifecta saddexda ma haysano, xisbiga Jamhuuriga haysta. Marka ana marka waxay ka dhigaysaa, way adkaanaysaa runtii inay sharci inuu aqalka hoose iyo aqalka sare maro, governorka saxiixo, xisbi danyarta amise minority-ga uu yani caawinaya. Markaasna waa runtii caqabad dadka markasta hortaagan.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay nidaamka waxaa keenaya in isbedelka noocaas uu maro gobolladii baa maaragtay lagu kala badan yahay.
Lagu kala duwan yahay.
Waa Democrat predominant oo Minneapolis, marka halkaana waa Republicanki aad iyo aad.
Aad iyo
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaane, marka laga tago xilka siyaasiga aad hayso, qareen baa tahay, garyaqaan, sharci yaqaan. Sharciyo badan oo wadankan maaragtay ama qaar la rabo in la bedelo ama maaragtay isku dayo la sameeyaa jiro. Hal iyo labo maxaad maaragtay ka sheegi kartaa?
Wax badan buu obviously xukuumaddan joogta deer ay samaysay oo dhibaato nagu ah, especially through wadada u maraya xataa khaldan oo executive order buu u maraa, which is wadda khaldan. Dalkan xaq wuxuu leeyahay madaxweynuhu inuu labada aqal yani uu u lobby gareeyo in sharciga ay maraan labada aqal, markaa sharci rasmi uu noqdaa. Laakiin executive orderka waa awood madaxweyneed waaye runtii oo kooban, laakiin awooddaas dee madaxweynaha ku xirantahay u ballaarin karaa awoodiis, laakiin waa wax khaldan usually. Tusaale oo kale waxaa kamid ah waxyaala badan uu bedelay oo dhibaato nagu haddeer. Tusaale haddeer wuxuu waxyaalaashii uu executive order saxiixay waxaa ka mid ahaa birthright citizenship. Birthright citizenship waxa waaye qofka dalka sharci weligeed Maraykan yaallay waaye oo dastuurkan ku qoran.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu ku dhasho dhulka Maraykan, then automatic qofka waa qof muwaadin Maraykan ah. Qofka kuma xirna waalidkiis meesha ka yimaadeen, waalidkiis illegal miya, kuma xirna, qof Maraykan ku dhashay waaye. Haddeer asaga kaas inuu bedelu rabaa, yani executive order buu saxiixay, maxkamadihii baan hadda kasoo horjeedsaday. Ilaa haddeer maxkamadda ugu sareysa go'aan cad ma keenin. Waa wax dastuurka Maraykan, aasaaskii Maraykan runtii masaxaya. Sababta ay ku tahay dalka Maraykan waxay uga duwan tahay dalal badan adduunyada ah, qofka hadduu ku dhashay dee waa muwaadin qofku. Qofka lama weydiinayo waalidka xageeba ka yimaadeen, jinsiyadeeba ahayd, laguma weydiinayo. Waxyaalaasha kale uu keenay waxaa kamid ah tusaale inuu dadkii qaxootigii, refugee admissionska, qaxootigii soo geli jiray Maraykan, qaxootiguna xaq bay u leeyihiin, dad maaha runtii oo dembi gelaya.
Aad iyo aad.
Qodobka ku kala duwannahay annaga iyo xisbigaas kale waxaa waaye, annaga waxaan aaminsanahay dadka asylum, dadka duruufta ka cararaya, qaxootiga ah, waa wax international law, sharciga guud ku degsan yahay adduunyadu, qofku inuu asylum codsan karo duruuf asagoo ka cararaya. Isaga kuwaasoo kale wuu yareeyey, wuuna diiday refugee admissionska. TPS, temporary protected status, oo specific dadka Haitianska iyo Nicaragua iyo dalal baa jira khaasatan oo sababta ay ku tahay duruuf dalkoodii ka jira, Venezuela ay ka mid tahay, in la siiyo in Soomaaliya xitaa ka mid ahayd, sax.
Soomaaliya.
In Soomaaliya iyaga kuma jirto, iyaga weli kooda u furan yahay, laakiin dalal badan buu ka masaxay, ay ka mid tahay Haiti, Nicaragua, Venezuela, dhowr wadan kalaa ku jira. Isagana buu u diiday inuu cusboonaysiiyey, sababta ay ku tahay dalal waxa way duruuf badan haystay deegaanadooda, meel lagu celiyi jirin, dalalkooda dhib ka jiro. Especially Haiti weliba dee waxaa ka dhacay duruufo badan oo natural disasters badan baa ka dhacay, dhibaatooyina, kuwaas oo dhan buu ka masaxay.
Aad iyo aad.
Marka waad dareemi kartaa runtii qof waxa waaye sharciga Maraykan dhan buu rabaa madaxa inuu rogo isagoo wadadii xitaa u marayn. Marka cabsida badan annaga xisbigeena aan ka qabno waxa waaye In ninkan uu dastuurkana u danaynayn isaga, laakiin awooddiisa iyo rabo inuu dantiisa gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Waa dhibaato marka markas caqabad taagan waa markasta.
Aad iyo aad. Xildhibaane, doorashooyinku laba mar baa maaragtay kursiga hadda aad ku fadhida lagu doortay, doorashooyin kalaa soo socda. Mustaqbalka su-aal waxaa jirta qof walba uu ama ree Ohio ama ha noqdo qof walba oo Soomaaliya oo ku yaqaano uu isweydiinayo ah, ma laga yaabaa in xildhibaanku uu boosas meesha hadda uu fadhiyo ka waaweyn uu istaago? Muxuu noqon karaa qorshahaaga siyaasadeed ee fog, mustaqbalka fog?
Waa run inio lama qiimeyn karo horta, waa runtaa, laakiin dad badan ay weydiiyey xataa xaggee u socotaa. Marka waxaan ku dhahaa horta siyaasaddu Maraykan qof kuligeed waxa fiican inuu horta hadduu shaqo u hayo shaqada horta meel fiican gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Hadday fursado soo baxaan siyaasadeed, fursado waa ka faa'iidaysan lahaa, of course, laakiin se hadda aniga hadafkii waxa waaye inaan insha Allah termkan dhamaysto. Next year, of course, election baa geli doonaa insha Allah. Marka aniga hadda technically laba term baa ii dhiman. Laakiinse insha Allah hadday fursado soo baxaan waan ka faa'iidaysan lahaa, laakiinse bulshada inaan u shaqayno runtii intaa uga dhiman, annagoo weliba dee again naga badan yahay, inta awooddeena ku dadaalno sharciya xitaa inaan keenno oo xisbiga kale nagula shaqayn karaan. Marka kaasaa runtii hadafkaygu yahay insha Allah.
Aad iyo aad. Yani farqiga u dhexeeya sida qaabka doorashada qofka ama sida qaabka loo soo doorto qofka Soomaaliga ee ku nool Ohio iyo Minneapolis xoogaa waa kala duwan yihiin. Maalin dhaweed waxyaabihii aan ka sheekaysananay qayb ka ahayd. Kala duwanaanshahaas muxuu salka ku hayaa? Maxaase in maaragtay keenay kala codbadnaantaas in qofka ka soo baxayo, tusaale ahaan kursiga aad ku fadhidoo kale, codka adiga aad ama Muniira ay ku fadhidoo kale codka uu kusoo baxayo, lagaba yaaba in Minneapolis boosas ka waaweyn meelaha adinku hadda aad ku fadhidaan lagu aado?
Niyoho Fuad, waa su'aal fiican. Yeah, Minnesota iyo Ohio waxaa kala duwanahay. The biggest thing waa populationka aad u kala duwan. Minnesota, I think, waxa waye 5.5 million waa roughly lagu qiyaasaa. Annaga waxaan nahay 11.8 million, marka almost 12 million, marka laba laab iyo ka badan baan nahay runtii. Markaas waxay keenaysaa district aan represent garaynayso inuu ka ballaarmanayo. Annagu hadda, for example, House district haddii la fiiriyo, each xildhibaan wuxuu represent gareeyaa adiga 125,000, 130,000, 130,000 oo qof kula dhawaad, whereas Minnesota kuwa noo dhigmada oo house ka fadhiya yani 30,000, 25,000, maybe 35,000 roughly bay represent garaynayaan. Marka aad bay bulsho ahaan nooga yartahay. Kaasaa horta marka keenaysa kala duwanaashada.
Ugu dambeyn, talada aad qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ama wadanka ku cusub ama yaraan ha ku yimaado ama asagoo nin weyn ha yimaado aad siinayso, maadaama aad nin dhalinyaraha Soomaaliyeed oo wadankan wax ku bartay, xilna ka haya aad tahay, maxay noqon kartaa? Iyo guud ahaan midda aad siinayso bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool iyo gaar ahaan midda aad matasheed xildhibaanka u tahay Ohio.
Sax, aad iyo aad Fuad. Waxaan dhihi horta kow dhalinyarada horta oo yaryar mise dalkan soo galay, anigu waxaan dhihi horta kow inay ka faa'iidaystaan fursadaha dalkan yaalla. Dalkan waxa waaye waxbarasho iyo ganacsi iyo horumar runtii badan baa yaalla. Waa aragtaa runtii dhibaatooyinka caqabadaha dhalinyaradana haysta, haddii la dhaho drug abuse iyo gang violence iyo dilka iyo yani every weekend baa wiilal Soomaaliya la aasaa. Waa dhib taagan markasta bulshada runtii. Marka horta waxaa dhihi dhalinyaradaas inay ka faa'iidaystaan, bulshadana waa ku wacyigelinaa markasta, waalidiinta runtii, hay'adaha inay ka shaqeeyaan kaas. Labo, Soomaalida guud waxaa dhihi lahaa runtii inay ogaadaan runtii dalkooda ay ka warhayaan. Annaga dalalkan waa dalkeeni labaad Maraykan, waanu ku faanaa dalka Maraykan. Qurbo meesha harti ka joog, runtii dalkaagii Soomaaliya runtii also inaa u adeegtid wax ceeba ma aha, especially si khaasatan haddana ah dadku inay u laabanin siyaasad bas leeya. Soomaalida waxaa noogu dhaliilaa qurbo joogta inaa siyaasigu markuu Maraykan kusoo wareero inuu Soomaaliya adoo dhaho laysoo dhaweeyo caana cirka ka keenayaa, laakiinse runtii waxaas dib bay noo celisay. Laakiin waxaan dhihi young professionalska, dhalinyarada soo koraya, jaamacadaha hadeer ka soo baxay oo xirfad yani leh ku shaqayn karaan, inay NGO ka furaan, inay runtii adeegooda xitaa ay geeyaan caafimaadka, looyarada, dhakhaatiirta, engineerska, runtii inay dadka waxay ku caawin karaan inay Soomaaliya ku caawiyaan. Of course dalalka Maraykan oo dalka Maraykan oo dalkeena iyagana isagana runtii isagana u adeegno kaana waa dhihi lahaa. Midka labaad, dadka aan matalo gobolka Ohio, waxaan dhihi lahaa runtii ha ogaadaan runtii duruufaha dalka hadeer ka socda Maraykan guudba. Waa la socotiin runtii dowlad inay jirto hadeer right now, Donald Trump uu cunsur nugu uuna riixayna la dagaalamaya. Marka waanto waa dhihi lahaa kana cabsada, ogaadana runtii duruufahana haysta, especially dadka oo sharciga haysanin.
Aad iyo aad u mahadsantahay, xildhibaane, inaad waqtigaagana siiso.
Aad baa kaa mahadcelinayaa.
Sharaf iyo karaama ii tahay. Marar badanna markii ugu dambeysay ama markii ugu horreysay ma noqon doonto oo aan maaragtay waraysigan aan ku kulmayno insha Allah marar badan, mawduucyo kuwan ka duwan, kuwan ka ballaaran, adoo xilal intaan ka waaweyn maaragtay ku fadhiyo insha Allah.
Aad iyo Insha Allah. May muddana nagu qaato kaa la gelinaya, muddana nagu qaatay bilooyin inaa interviewgan ballamino.
Aad iyo Aad iyo aad.
Shaqa daraadeed iyo aniga safaradeeda iyo waxayga. Marka kaa mahadcelinaya aad iyo aad.
Aad iyo aad. Talo.
Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, daawadayaal, guud ahaan waraysigeeni ama podcastigeeni maanta oo uu martidii ugu ahaa xildhibaanka degmada saddexaad ee gobolkan Ohio, Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.